Waan islaamay dhammaantiin saaxiibadeyda qaaliga ah. Patchkan ayaa maanta idin hayaa, waa Champions League patch ah, patch qurux badan weeyaan oo si fiican looga soo shaqeeyey. Waa kana calaamadda oo Champions League ayaa saaran. Haddii aan fiiriyo line upka oo kale, qaybta line upka sidan ayay u taalaa. Tababaraha oo kale, tababarayaasha inta badan waa ay soo saaray sawirkooda. Kooxaha oo kale meelaha ay ku kala jiraan. Toyota Thailand League waa ay ku jiraan, kooxo badan ayaa ku jiraan sida Barcelona iyo kale. Sidoo kale kooxaha waxa ay ku jiraan Scotland League waa ay ku jiraan, waa kuwana Barcelona iyo Real Madrid iyo Man City iyo kooxo badan ayaa ku jiraan. Sidoo kale haddana waxa ay ku jiraan midda ugu koreysa, Jupiler Pro maa la dhahaa, ayadana waa ku jiraan kooxa dhan. Marka meeshan ayay ku jiraan, waa kuwana, wax ka maqan male, middan ayay ku jiraan ayaga dhan. Waa Jupiler Pro League ayay ku jiraan kooxaha intooda badan. Si aad patchka u degsatid, linkigan ayaa ku dhufanaysaa, videogan hoostiisa ayuu yaalaa. Markaa ku dhufatid website-kayga ayuu ku geynayaa. Patchka screenshotkiisa noocan ayuu patchka u yaalaa. Downloadan ayaa ku dhufanaysaa marka oo gaduudan, download ayaad click siinaysaa. Kabacdi waxaa ku geynayaa meesha patchku taallo oo Mega ah. Sidan ayuu u furayaa meeshan. Marka uu ku keeno, waxaad dhihi kartaa download inta dhahdid ayaad sidaas ku download garaysan kartaa. Oo download garaysmaa, laakiin waqti ayay qaadanaysaa oo waxaa ka fudud Open Mega. Aniga hadda waxaan isticmaali doonaa Open Mega ayaan ku download garaysanaya.
Open Mega ayaad dhihi doontaa. Mega markii uusan ku keeno marka, save device ayaad dhehaysaa. Marka haddii mar qaar waxaa laga yaaba inuu ku weydiiyo location wax saas, okay ayaad iska sii dhehaysaa, dhib male taas. Hadda waa kana, waa u socdaa, almost 4 MB ayaa gashay.
Marka patchka markii aan soo download garaysto oo aan xaqiiqsado inay ii soo gashay mobilkayga, waxaan ka tegi doonaa file ama my file. My file markii aan tago, waxaan kasii tegi doonaa internal storage. Laga yaabaa magaca inuu kala duwan yaho, magac kale kugu qoran yahay. Halka marka aan joogo, waxaan raadinayaa meesha aan kusoo download gariyay. Haddii aan kusoo download gariyay download, waxaan raadin doonaa download ayaan ka raadin doonaa liistiga. Laakiin haddii aan kusoo download gareeyo Mega, Mega ayaan raadinaya. Ani hadda waxaan kusoo download gareeyey Mega. Mega waa tana, waa kusii dhuftay. Datadii ama patchka aan soo download garaystay waa tan. Marka waxaa laga rabaa, muhiimadda dhan waxaa weeyaan tan inta la copy gareeyo oo la qaado, Android lagu paste gareeyo, Android OBB in lagu paste gareeyaa waaye muhiimadda. Marka intaas weeyaan waxaan doonaya inaan ku tuso. Waan qabanayaa, kabacdina copy ayaa iisoo baxaysa. Copy ayaan dhahay. Copy markaan dhaho, halkan kore Androidka ayaan taaban, waxaan taabanayaa internal storage. Kabacdi hoos waxaan ka raadin doonaa Android ayaan raadinayaa. Waan filayaa inaad fahamtay meeshaas oo Mega inta tegey datadii soo qaaday ayaan waxaan doonayaa inaan ku shubo Android. Android waa kana. Waxaan kusii dhufanayaa haddana OBB. Kabacdina liistigan waxaan kasii raadinayaa GB Economy, midaan weeyaan, waa tana. Marka datada hadda aan soo download gareeyay midaan u eg ayaan rabaa inaan ku bedelo. Sidaan ugu bedelayaa? Copy ayaan ku dhahayaa. Copy markaan ku dhahana, waxaa ii soo bixi doonta replace. Replacetan ayaan taabanayaa. Kabacdina sidaas ayay ugu bedelmi doontaa. Midii hore originalkeed ayaa waxaa ku bedelmaysa midaan cusub. Waa intaas oo keliya. Hadda way ii soo gashay oo waxaan ku ogaanayaa inay midii hore midaan ku bedelmatay. Halkan waxaa ku qoran N. Ntaasu micnaheedu tahay waa new, waa tii dambe oo haddana aan soo geliya weeyaan.
Sidaas ayaana ugu guulaysanay hawsheena.